Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey geeska Afrika iyo xaaladaha meesha ay kala marayaan. Walaalayaal, sida aad u dhan tihiinba, sida ciwaankeenna aad ku aragtaan, barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo shaashadda inoogu qoran. Qodobadaas oo kale ah duulaamada ku soo socda Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay ma ka warqabaa oo ma og yahay? Qodobkaasi isagaa waanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qodobka labaad oo aan rabno inaan diiradda saarno waxaa weeye foosha Galmudug iyo ma arkayse sida laga yaabo inay u dhasho ayaanu eegi doonnaa. Waa macnihii qodobo lakab lakab ah oo isu saaran weeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatu, walaashay qaali ah iyo inta kale ee isalaamayaba. Baidoa Queen, aad baan salaanta kaaga qaaday iyo macnihii dhammaan walaalaha qadka ku jira. Walaalayaal, iyo qodobka saddexaad oo aanu fiirin doonno gabadha loo yaqaano Amaal Nuur Xussein oo iyadu ma arkayse macnihii shalaytoole sida taliyaha belayska aad ka dhagaysateen la sii daayey, xaaladeedu xaggee bay ku dambaysay? Labadaasi qodob ayaanu qali doonnaa inta aan hawada ku jirno, daawadayaal, si kastoo aad inoo maqlaysaan iyo meel walbo aad joogtaan. Laakiin qodobadan aan ka hadli doonno waa qodobo masiiri ah, isla markaasna macnihii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Maryland intaba macnihii taabanaya masiirkooda ummadeed weeye. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan jeclaan lahayn in aan dhegaha is amaahino maanta siyaasadda siday u guurayso, siiba midda Galmudug inaan qalno iyo weliba ma arkaysa midda Maryland iyadana macnihii dulmigu saanyaday inaan macnihii diiradda saarno ayaanu doonaynaa. Walaalayaal, ma ku hormaraa quudka waxaa u awliye ah baa la yidhi biyaha. Talow ma ku hormaraa middaan gabadha Amaal Nuur Cismaan ah, taasoo macnihii dhammaanteenna ina wada taabanaysa? Ma ku hormaraa? Taasaan ku hormaraya, bacdama inteenna badan waalidiin ayna u badan nahay ama ma arkayse carruur la dhalay aan nahay, oo macnihii qof walba ubadka marka la dhibaateeyo, waalidka la xanuunjinayo ay taabanayso. Saad ka warqabtaan, muddo 2 bilood iyo bar ah ayay beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Caabudu Waaq ay ku kufsanayeen Villa Soomaaliya. Gabadh u dhalatay goofafka magaalada Muqdishow ayaa lagu kufsanaya. Kufsigaanna kufsi baa ka horreeyey, kaamleydii baa la kufsan jiray, ilaa iyo haddana ma arkaysa xanuunkaasi uu taagan yahay. Laakiin qodobkaas annagoo dhex gelayna oo si xaqsoor leh uga hadlayna, waxaad ogtihiin markii warbaahinta xoogga badan ee meel walba macnihii kamaradeedu ay wareegaan, Southern Media Corporation loo yaqaano, qarnigan xoogga badan iyo tiimka jugta culus ay ka qayla dhaamiyeen si xaqsoor leh Amaal Nuur Cismaan qafaalashadii lagu qafaashay isla dhulkeeda magaalada Muqdishow oo u dhalatay Muqdishow. Markay ka qaylisay kadib, 24 saacadood wax ka yar ayay ka soo jawaabeen macnihii reer Farmaajo, oo waxaa u hadlay taliyaha belayska tana macnihii Genaraal Xijaar, oo isagu loo yaqaano tirada ha sheegin. Wuxuu yidhi Amaal shalay bay ahayd, waan ogaanay, gacantaan ku soo dhignay, waana la sii daynaya. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey gabadhii Amaal ahayd in Denmark loo gacan geliyey, isla markaana macnihii Denmark loo soo kaxeeyey oo loo soo dhoofiyey.
Bal waalidkiiba khatar la sii gelinaya hadda. Qodobkan ma idin taabanaya, waalidow? Qof walba oo qurbaha jooga, warnimayow, kor iyo hoos meel fayow ma jirto. Qof walba oo qurbaha jooga arrinkan wuu taabanaya. Haddii ubadkaaga aad u kaxaysatid dhaqan celin oo dalkaagii hooyo aad geysatid cunugaagii, oo aad rabtid in dhaqankii iyo luuqaddii iyo diintii aad ka soo dhisto tarbiyada, macnihii lagugu dhibaateeyo, xanuun intee la-eg baad dareemaysaa? Bal qiyaas hooyo ama waalid ilmihiisu Soomaaliya dalkii geystay oo qurbaan dhibka ka taagan geeyey, xagga kuleej islaamiya waxbarasho geystay, inta macnihii dowlad ku-sheegii beeleed ay u dabamartay soo kaxaysay gabadhii, ku rafaadisay Villa Soomaaliya 2 bilood iyo bar. Markaas kadib markii la qayliyeyna la ogaaday meeshii la rabay in waalidka ay gacanta ka saarto, waalidkiisay u sugaayeen Denmark laga dejiyey. Bal qiyaas oo hadda macnihii laga yaabo waalidkiiba isagoo Soomaaliya ku maqan in dacwad loo agaasimo oo loo abaabulo oo macnihii sidaa dowladda Denmark lagula diro. Bal qiyaas. Shalay baan ka shakinay, waana idiin sheegnay. Shalay live baan soo galnay annagu haddaan nahay Jugta Culus iyo SMC. Waxaan dhahnay ninkan taliyaha ah qaabkuu u hadlaayo war ma saxnaan idin dhahnay. Ereyadiisu waxaa ka mid ahaa tirada ha sheegin Genaraal, tirada qari. Ereyadiisu waxaa ka mid ahaa gabadheeni, saasuu leeyahy, gabadheeni waan helnay, haa, waa ka gubanaynaa, haa. Inkastoo waalidka hooyadeed ay tiri waa 14 sano jir, laakiin aysan ahayn da'daasi, 18 jir ay tahay uu yidhi. Markaasaan idiin sheegnay ninkan inuu balaaye maagan yahay, ninkan inuu balaaye maagan yahay markaasaan idiin sheegnay, oo macnihii ama uu doonayo in uu reerkan dembi geliyo waalidka. Gabadhan 18 jir weeye, iyadaa macnihii is soo dhiibtay, iyadaa waxeeda furatay, jilbeed iyadaa furatay, annagana waa ka cabnay in ma arkaysa gabadhii aad cab, macnihii waalidkiiba in dacwad lagu soo oogi doono sifo ah qaabka hadalkiisi isagoo jaraynayo shalaan idiin sheegnay. Wayna soo baxday oo waa kaa gabadhii laga dejiyey hadda Denmark, sida warka uu sheegayo oo weliba aan ka daawan doonno ee ma arkayse waalidiinta hadalkooda aan hadda idiin shidaayo. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii gabadhaadii oo la dhibaateeyey oo haddana ma arkayse macnihii adigii lagugu dhibaataynayo dalkeedii hooyo. Bal waalidiinta Yurub iyo America joogow, xanuun intee la eg iyo Australia qurbaha oo waddamada ilmaha gaalada macnihii la qaato, xanuun intee la eg bay tani idinku reebaysaa? Ma dowlad baa waxaan oo macnihii caabudu waa beeshaan isu soo urursatay ee Villa Soomaaliya ummadda ku dhibaataynaysa? Bal waxaan sii dayn doonaa codkan gaaban,
Waxa aan
inkastoo uu gaaban yahay.
Haddii aan dib u noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in Amaal gacanta dowladda ay ku jirto ama hay'ad uu magaceeda sheegay inay gacanta ku hayso, intaas oo annagu muddo 2 bilood iyo dheeraad aan raadinayn oo aan lahayn meel ay ku sugnayd, ugu dambayntiina naloo sheegay halka ay joogtay. Sidaas darteed mudane Cabdinuur markii aan u tagnay ee aan maqalnay ka maqalnay warka saxaafadda, si kooban ayuu noogu sheegay in gabadha Amaal Nuur Cismaan xalay oo ahayd habeen xalay oo ahayd
Waa la dhoofiyaa diyaar.
In waxa uu noo sheegay mudane Cabdinuur in gabadhii xogteeda ay ku soo ururtay in ay ka digi doonto caasimadda Denmark. Warkaas ilaa iyo hadda annagu ma xaqiijin
Kollay war macnihii la sii sidaa macno badan ma samaynayo. Macnihii inay ka degi doonto caasimadda Denmark ayaa xalay naloo sheegay ayay leeyihiin. Haddii xalaaltinimo ay jirto, marka islaamnimo hadday jirto, gabadhii haddii taliyaha belayska uu soo helay, maxaa waalidkeeda loogu dhiibi waayey? Sababta 18 jir weeye uu u lahaa ee 14 jir ma ahan, meeshaasaad ka garatay. Waxaan u gudbi doonnaa, walaalayaal, waana la daba joogaa, fayrusyo isdaba joogana lagu soo furayaa. Xaqiiqda inaan sheegnaa la diidan yahay, laakiin si kastoo aan idinkugu soo gudbin karno, waan godad badanna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waxaan u gudbi doonnaa Galmudug ayaan u gudbi doonnaa. Kadibna macnihii Lafta Gareen Karasaay iyo tiimka Reedow Reedow ayaan u gudbi doonnaa. Walaalayaal, Galmudug waa fool, aad bay u foolaysan tahay. Xalay bay ahayd markaan war deg dega aan ka soo saarnay in shir ay ku jiraan xarunta gobolka ee afaafka Dhuusamareeb ay kaga jiraan taliyaasha nabad sugidda iyo, ma arkayse, macnihii Danab iyo belayska, ku-xigeenka belayska federaalka iyo Qoorqoor iyo Ehlusunna inay shirsanaayeen. Shalay ahayd Ehlusunna markii ay ka booday, ay tiri xildhibaanada soo dir, marka la yidhi 20-ka la siiyey ma soo diraayo ay tiri. Sababtay u tiri baan idiin sheegaynaa. Marka Ehlusunna waxay ka booday ayaan isu sheegaynaa. Xildhibaanada Khayrahan waxba aan kala ogeyn, shaxdan Farmaajo uu diyaariyey oo Morgan iyo raggii Siyaad Barre la shaqaysan jiray Villa Soomaaliya fadhiya, sidii dadkan loo jajabin lahaa Khayre loo diray Galmudug oo layidhi dadkaaga soo burburi, waxba aan kala ogeyn aan idiin sheegaya. Xildhibaanadii sidaa lagu saaray, horta guud ahaan saami qaybsigii ayaa lagu xadgudbay oo Galmudug ay lahaan jirtay. Waxaan ognahay macnihii saami qaybsiga qaabka loogu xadgudbay markaa fiirisid, Khayre waxa uu, ma arkaysa, dadaalkiisoo dhan uu ku bixiyey in macnihii gacal laba gacal inuu kala bedelo, laba gacal oo midi macnihii isaga ku jufo ah, midina, ma arkayse, Galhareeri iyo Masagawaay iyo beesha ballaaran ee labaad ee ugu badan Galmudug waxaa weeye waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waa la ogyahay kaalinta labaad tira badni dhulkan Galmudug la leeyahay. Dadka labaad ee ugu badan waxaa weeye waa reer macnihii ilaa iyo Mareeg, waa reerka hal degmo keligood dega waay. Kaaga sii daran, Shabeellada Dhexe laga bilaabo ilaa iyo xuduudda Mudug, Xarar Dheer ha dhihin, Galcad ha, meel kasta dega waay. Kursigaasi horta macnihii Khayra in adeerkiisuu uga bedelay, saami qaybsigii meeshaasuu kusoo xumaaday. Qodobka labaad waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug saamiga waxaa loo qaybsan jiray reer Joodax iyo xildhibaan Joodax waa taqaanaan, waa Jawle qoladan degta ee afarta macnihii mid ka mid ah ayaa iska lahayd. Waxaa loo dhiibay dad kale, Faadimo Faandhaa loo dhiibay, dad kalea loo dhiibay. Horta awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, gacantaa lala geliya, dhulkaa lala tumay. Okay, mar hadday sidaasi tahay, marka Farmaajo beesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Caydiid oo dhan oo wada jiray iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Jawle oo dhan uu la diriiray, uu dhulka la tumaayo, shax loo soo dejiye, loo dhiibay, loogu shaqaysanayo. La yaabka jiraa waxay tahay Eelu Sunnana ay ka booday xildhibaanada 80 iyo dhowrka ah ee Galmudug ee qasabka macnihii qoorqabadka iyo lacagta lagu keenay. Walaalayaal, 18 ka mid ah inta la og yahay waa xarakada Al-Shabaab weeye. Marka su-aal aan isweydiino, meel Shabaab uu ku jiro Ehlu Sunna ma soo gelaysaa? Waa maya. Xildhibaanada Galmudug waad ogtihiin side inta la og yahay, inta qarsanaa kasii badan. Warkaasi war aan anagu sheegayno ma ahan keliya, sidaan anagu jecelnahay warka uma dhigayno. Bal akhriya warbaahinta caalamka, af Ingiriiska xataa akhriya, African Observers iyo bal akhriya. Waa kana sideed inta la og yahay, 18 xildhibaan oo maamulka Galmudug hadda loo dhisaayo ee Dhuusamareeb ee macnihii Khayre iyo ay hogaaminayaan waa kan. Waxaa weeye 18 ka mid a waa macnihii Shabaab weeye. Waa Horn of Observera qoraay, 18 ka mid ah waa Al-Shabaab, xarakada Al-Shabaab. Su-aal marka, meel libaax uu soo galay lo ma ku godlataa? Meel Shabaab uu xildhibaan ka yahay maxaa loogu boodboodayaa? Hadda waxaana loo sheegayaa weriye, waxaana loo sheegayaa oo ma arkayse Shabaab ahaayo, macnihii fanaan heesi jiray oo Shabaab ahaa baa lagu sheegaya. War dowladda oo dhan baa Shabaab ah kala bar, ma og tahay? Intay dowladda oo dhan Shabaab ka gudubtay aa Galmudug xildhibaanadii kala bar Shabaab ay ku dhow yihiin lagu darsaday. Xalay.
Waxaa la isku qabtay, dhagayso, Ilkacse waa la dilayaa iyo lama dilaayo. Sheekada markay bannaanaad, Ilkacse waad ogtihiin, dil toogashaa lagu xukumay markay sirtan uu fashiliyey. Wuxuu sheegay wasaaradaha sida maaliyadda iyo macnihii dhammaan laamaha dowladda inta Shabaab ku jirta oo mas-uuliyiin ah, agaasimayaasha ayaan sheegayaa buu yidhi. Wax badanaan idiin sheegaya. Markuu sidaa yidhi, shir deg degay ka yeesheen xalay. Maxay dhaheen? War ninkan meel xun buu nala gaarayaaye, annagay godkeena biyaa noogu soo gashay, ninkan hala dedejiyo. Dowladdu qaar saasay dheheen, qaarna waxay dhaheen maya, ninkan la dedejin maayo, sir badan ilaayu naga siiyo, meel kaleba ha raadinin. Muqdisho macnihii adiga maski koo heesaaya iyo niikinayaa la qabtay iyo Shabaab ahaa, maxaad ka sheegaysaa? Dowladdii kala bar ayaaba Shabaab iyo wasiiradeedii xalay waxay u fadhiyeen ninkan macnihii wuuna fashilayaa, aan iska boobsiino dilkiisii iyo maya, ma arkayse la boobsiin maayo e macnihii waa in siro badan unoo sheega. Halkaasay sheekadu maraysay oo macnihii baasha meel xun bay lugta la gashay. Marka wax lala yaabo ma ahan Galmudug 18 xildhibaan in ma arkayse Shabaab ay noqdaan inta la ogyahay, kuwa kalena macnihii xisaab aan lahayn, wax loo macnihi wax lala yaabo maahan. Tusaale wax yar fiiri.
Ana shakhsiyadda nin galad nimankaan aan kusoo gaaray wax yar anoo kusoo gaaray khilaafkii jugtii wixii la dhacday waa leeyahay kii kadib wixii dhan waa la bedelaa lahay galadaana loo keenay oo Galad Ilay galada waxaana lalahay la shaqaysta ee raggiin hadda aasaasta.
Ninkan wuxuu yidhi Galad Ilay baa naloo keenay, Galad Ilay baa naloo keenay. Ilkacsa waay ninkan, ninka shirta fashilinaayo. Galad Ilay baa naloo keenay, la shaqaystaa nala yidhi. Soo male Galad Ilayga la sheegaayo ma taqaanaa cidda uu yahay? Ninka waraysanaya oo argixisadan soo bandhigaa dhahaya oo Abdicasiis Africa la leeyahay oo reer Galmuduga ah, kaas ayay qaraaba yihiin Galad Ilay. Ma ogtihiin? Ninkan macnihii waan waraysanayaa leh oo waan la fadhiyaa weriyaha isku sheegaya oo la leeyahay Cabdicasiis Africa oo reer Galmuduga ah, Galad Ilayga macnihii uu sheegaya Ilkacse Galad Ilayaana loo geeyey, la shaqaysta ka dambeeyaana la yidhi, xibin sare oo dowladda ka tirsan uu leeyahay Galad Ilayga nafsadiisi Abdicasiis Africa uu ilma macnihii qaraaba yihiin. Warkama lagu dhamay mise laguma dhamaynin? Marka isku soo wada duub, Ehlusunna Waljamaaca waxa ay ka booday waxaa weeye macnihii 18 Shabaab ah ay garanayso oo lagu soo daray macnihii maamulka Galmudug ay u jeedo. Markay aragtay way ka booday, ilaan libaax iyo lo meel islama joogi karaan. Isku soo wada duub, haddadan aan joogno saacaddaas aan kula hadlaayo, Galmudug maxaa ka socda? Ehlusunna Waljamaaca waxay soo saardhay warqaday soo saartay. Qaybta garabka Farmaajona wuxuu soo saaray warqaduu soo saaray oo doorashada lagu madlinayo wakhtiga ay dhacayso Dhuusamareeb. Waxay yidhahdeen qolyaha Ehlusunna 5ta bisha ayay dhacaysaa ay dheheen. Waxaa u seexay Ehlusunna Xildhibaan Muxidiin Sheekh Cabdullaahi Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa u saxiixay. Sidoo kale garabka Farmaajona waxaa iyo Qoorqoor iyo waxaa u seexay, macnihii waxay dhaheen 30-ka bisha ayay dhacaysaa Janaayo. Ehlusunna 5ta Februaayo dheheen ay dhacaysaa doorashadeenna. Soo uma jeedid? Anigu doorashada intee lagu kala qabanaya ay weydiin, laakiin wixii jira ayaan kuu sheegaya xaqiiqda. Macnihii waxaa u seexay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ma arkayse isaguna ah guddiga doora guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee garabka Farmaajo. Meesha wax Xasan Cali Khayre la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Xasan Cali Khayre waa dhadhan, waa doqon lagu shaqaysto, waxbaan ogeyn. Waa ninka macnihii isagoo taagan maaliyadda 112 milyan dushiisii lagu seexday, macnihii Garowe iyo Kismaayo ay qaybsadeen, telefishinka sidaan uga daawanay markuu ka arka keliya soo baraarugay, waa haddaan hakinayaa uu yidhi. Intaana uu cunaqabataynayay wuxuu ka adag yahay keliya Baydhabo, Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug basuu ka adag yahay. Wax uu yahay xabad uu war waa bahal dhoohan, waa araadil weeye.
Ilaahay baan idinku dhaarinay, nin dhan oo ra'iisul wasaare sheeganaya, lacagtii dalka la iska seexanayo oo macnihii horumar gobollada iska qaadanayaan, kuwiisina uu dhuunta uga fadhiyaan waxba ka ogeyn. Bal Ilaahay ku dhaarin, ninkaas ma waxbuu gacanta ku haya? A macnihii shirka xalay la galay wax uu ka ogaa male oo Ahlu Sunna lala shiraayo guriga Farmaajaa toos loola soo hadlaayay, shaxdan Farmaajaa dejiyey, doorashada Farmaajaa wata in dadkan la gumaado. Adigana waxaa la yidhi ahbal orod dadkaaga soo jajabi. Isku soo wada duub, waa tanaa warqadda, soo uma jeedid? Warqadda Ahlu Sunna ay soo saadhay waa tan oo doorashada 5ta bisha ah. Waxaa kale ku soo hadhay warqadda ay soo saartay garabka Farmaajo uu soo saarayna waa tan. Qodobkaas waan isla fahmnay. Saacaddaasi la taagan yahay Galguduud oo xalay Dhuusamareeb la kala googooyey oo ciidamo lagu daadiyey. Waxaad garanaysaan xildhibaanada 62 xildhibaan in maalintii la xareeyey ilaa iyo hadda dad ay la hadleen iyo macnihii qof ay la kulmeen inaysan jirin. 62 xildhibaan oo macnihii Dhuusamareeb ku xaraysan, cid macnihii ay la hadli karaan, cid ay waraysan karaan, reerooda xataa ma salaami karaan, cid kale iskaba dhaaf, ilaa doorashadaasi ay dhacdo 30ka bisha leeyahay. Saakay waxaa loo qaybiyey fiisooyin baa macnihii hadda loo qaybinaya kuwii ugu dambeeyey oo Turki ah, oo la leeyahay doorashada markay dhacdo Turkigaa la idiin qaadaya, halkaasaa seminaar la idinku soo siinaya. Soo uma jeedid? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Galmudug xaaladeeda meeshaasay martay. Saamigiina waa lagu awood qaybsigii waa lagu xadgudbay. Reer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Salaad Cali Jeelle iyo beeshaan iyo ma arkayse beelihii Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Bandiiradley iyo Gelinsoor, wax ilaa iyo Hobyo waxay isla hayaan haba yaraatee ma jiro. Waa lagu tuntay, saami qaybsigoodaa lagu dheeldheelay, ilaa iyo Jawlo waxay hayaan ma jirto. Xaaladeedu horta meeshaasay maraysaa Galmudug. Galmudug waa fowl. Geesta kalena ee Lusuna doorashay ballamisay 5ta Febraayo. Ee ma arkayse Gaalkacyana doorasho Imaaraati ah ayaa la sheegayaa iyaduna, ma arkaysa xildhibaano ay dhistay. Ee Dhuusamareebteediina Qoorqoor iyo 30ka bisha weeye. Intaas oo madaxweyneyaala markay Dhuusamareeb ay ka soo baxaan oo ay ka soo baxaan, ma arkayse Gaalkacyo, Galmudug State ay ka soo baxaan, waxaad meeshaasi ka aragtay hadday tani balaankan Farmaajo uu shaqeeyo, wuuba shaqeeyey e lacagta sida loogu kala gadanayana kolley waan idin tusnay e. Waxaa hubaal ah in ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre uu burburiyey Galmudug ee waxba uusan u tarin, uu macnihii xaniinyaha kuuskuusanna keliya uu u leeyahay Baydhabo iyo Xamar iyo ma arkayse macnihii Hiiraan iyo Galmudug keliya inuu xaniinya u leeyahay, xaniinyo isaga uusan lahayn, shaqaalo xun oo lagu shaqaysta uu yahay, oo lacagta adduunyada inta la marsado kaarka dowladda wasiirada intay seexdaan Garawe iyo ma arkayse Kismaayo siday rabaan ay u qaadanayaan malaayiinta dollar ayaanu arkaynaa. Meeshaasi waxaa ka fahamtay in macnihii qorshihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaxdii uu dhigay ay guulaysatay, isla markaana Xasan Cali Khayre dameer lagu shaqaysta uu ahaa oo bootada iyo okiyaalka macnihii beenta ah intuu Dhuusamareeb dhex istaagay uu dhahayay "Dhuusamareebaay, webiga ugu weyn ee Africa hoostiinuu maraa." Waxaa ummadda uu beenta u sheegayay inaan waxba ka soo qaad aan lahayn, awooddiisu ay tahay macnihii beelahan kale ee kula dhashay iska celi. Annagu waxaan ku naqaanay gabdhaha buraanbur dheeli jiray, iska celi naayaa, iska celi, iskay kay gabdhahan ku niqinay. Khayraa ka daray oo iskay b noqday. Marka isku soo wada duub, xaaladda meeshaasay maraysaa Galmudug. Waxaan u gudbi doonnaa, ma og yahay Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay duulaamada ku soo socda iyo tiimka Reedow Reedow waa lakab lakab isku xiran? Ma garanayaa maxaa soo socda? Ma og yahay ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur daraaddii loo qafaalay oo muddo sanada xabsiga ugu jira walaalkii? Ma ka warqabaa duulaanada ku soo socda magaalada Baydhabo iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland? Karasaay ma ka warhaayaa? Haa iyo maya iyagaa laga rabaa Reedow Reedow, laakiin annaga waa sheegaynaa, annaga waa sheegaynaa. Walaalayaal, shaxdaan aada u dhagaysta.
Xasan Cali Khayre oo xaniyihiis isugu geeyey baabi'inta dadkiisii iyo gaar ahaan baabi'inta Mayland, intaa Galmudug uu dig iyo dam ka leeyahay, shaxda ugu dambayso haddii Galmudug ay u shaqayso sidaan lala rabo, shaxda ugu dambaysa Xasan Cali Khayre wuxuu duulaan ku soo yahay uu xaniiyo u leeyahay magaalada Baydhabo, Shabeellada Hoose. Warkaan inaa fahamtaana loo baahanya. Maayow, annagu waxbaan kuu sheegaynaa, sidaan annagu jecelnahay idinma sheegno, laakiin sida dhabta ay tahay, reality-ga ayaan idinla maalaynaa. Ama wax ku qaata ama seexda. Karasaayow, may maqlaysaa? Ninka walaalkii afduubayow, may maqlaysaa? Haa, adaa sanamka meesha fadhiya ah maanta, dhagaxa meesha la geystay waa adiga, saaxiib. Annaga laakiin duulaanka meesha uu ka soo socdo ee guud waan kuu sheegaynaa. Xasan Cali Khayre haddii Galmudug sida hadda la rabo ay isku soo macnihi hagaajiyaan, ay hangoolka ama liijaanka ay gashadaan, Xasan Cali Khayre wuxuu duulaankiisii, udbihiisii iyo uu usoo dhooma buuxsaday Mayland ayuu usoo dhooma buuxsaday. Hadda macnihii waxaa lagu amray Karasai xulista xildhibaanada inaad dib u dhigtaa lagugu amray Karasayo, waad ogta sababta lagugu amrayna waxaa weeye, waxaa la rabaa Galmudug in ma arkaysa macnihii laysku soo toostoosisto. Markaas kadib Xasan Cali Khayre iyo macnihii atabaacdiisu inta uu wato oo beel ahaan usoo kicinayo ejiyism in uu yidhaahdo annaga hal xildhibaanaan idinka siinay. Karasai saasaa lagu dhihi doonaa, hal xildhibaanaan idinka siinay ama labo Galmudug, cid ku weydiisatayna aan lahayn, annagana 10 baan u baahannahay ama 20 baan u baahannahay, madaxweyne ku-xigeenkeennina waan rabnaa, Baydhabo waan ka rabnaa, ama haddii kale ma arkaysa Shabeellada Hoose dhinaceenaan goosanaynaa. Sheeko noocaasa ayay soo karkarinayaan oo Khayre iyo atabaacdiisa miiska u saaran. Waan ka dhawaaqaynaa ereygaas, waana idiin digaynaa arrimahaasi si ay u fulaan. Marka sidee loo fulin doonaa? Dhegayso haddaba. Isla markii Galmudug laga soo farxasho oo macnihii laga soo dhammaysto, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Xasan Amar Dambe oo loo yaqaano Amar Dameer, oo sanam meel la suray ah oo Mayland matalaya, saraakiishan mayga ah buulka laga dhigay aan ka hadlaynin, ciidamadan guutooyinka meel walba dadka ku dhacaya aan ka hadlaynin Mayland, oo ayaan dhoweydna isaga iyo Khayre iyagoo qol wada jiifa, sariir hal busto huwan, bidaartooda la soo sawiray. Waxaad garanaysaa xilka waa laga qaadi doonaa Xasan Amar Dambe, xilka waa laga qaadaya. Waxaa loo dhiibi doonaa sida shaxda ay tahay nin u dhashay beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigi doonaa, sidii Maxamed Siyaad Barre Afweyne markuu duqaynayey Somaliland ee gabadh uu isagu dhalay Siyaad Barre uu siiyey, ninkuu siiyey ee Morgan ee isku qabiilka ahaayeen uu wasaaradda gaashaandhigga ugu dhiibtay oo kale. Waxaa loo dhiibi doonaa Amar Dambe meesha hadda uu joogo ciidamada ugu badan ee mayga, maadaama mayga 30,000 ay ka badan yihiin dowladda federaalka ciidan ku jira. Amar Dambe waa laga qaadi doonaa, waxaa loo dhiibi doonaa nin beesha Farmaajo ah, ilaan falgalkii xukunkii milatary baa bilaaban doonee. Marka arrinkaasi uu dhaco, wasaaradda arrimaha dibadda oo hadda nin Farmaajo ku beel ah haystana waa laga qaadi doonaa. Jaa waa mar arrimaha dibadda oo dhan ay arrimahoodu soo saxdeen waay, wasaarad kasta ee macnihii safaarad kasta iyo qunsuliyad walba reeroodu ay geysteen oo tuubooyinka meel walba ay soo macnihii ku dhegsadeen, fiilooyinka okay ay u yihiin. Waxaa loo dhiibi rabaa nin intaas oo sano macnihii Myland u dhashay oo magaciisa aydan maqal, oo xataa annagaasi markii Axmed Madoobe Brussels uu imaanayay oo saddexda gobol Macnihii aan ku mudaaharaadaynay Biljamka annagoo u soconna, telefoon noo soo diray oo na yidhi: "Walaalayaal, aniga meeshaan baan macnihii safiir ka ahay, ha kursigayga ha qashqashaadinina, mudaaharaadka intaydan qaban aniga ii imaada, ha annaga macnihii anaa idinla hadlaaya," si uu noo tashkiiliyo uuna yidhaahdo macnihii mudaaharaadkaasi ha ku samaynina macnihii Axmed Madoobe oo dowladdu Xasan Sheikh wadato, si uu noo dhaho rabay waay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Cali Siciid Fiqi in la yidhahdaan jecelahay. Waa nin Mayland u dhashay, Midowga Yurub ninka u fadhiya waay Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya waay. Hal maalin ma maqasheen isagoo xataa ma arkayse macnihii dhuusaaya oo bannaanka taagan? Ma aragteen? Maya. Khayr iyo khasaaro wax aad ka haysaan haba yaraatee ma jiro. Ninkaasaa la rabaa, Fiqiyaa la yidhaahdaa, waa nin Mayland u dhashay, laakiin wuxuu ku turan yahay haba yaraatee ma jirto. Isagaa la rabaa wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo, loo diyaariyo Cawad booskiisi in loo dhiibo, waayo ninkan loo dhiibanayo waa nimaan waxba ku turnayn, caana madaadsho weeye. Gabdhaha caana madaadshay dhahan. Bal adiga nin garees xiran oo macnihii Diyaano iyo dornifiid soo marsaday, biyo casaysadan ku darsaday, maxaad is leedahay gabar hadduu la seexdo waxbuu ka qabanaya? Waa maya. Nin noocaasa maaynimo saliingada lagaga miidhay, wax dhiiga aan lahayn. War intaasoo sanuu Midowga Yurub fadhiya, hal maalin idaacad isagoo ka hadlaya ma aragteen? Maaynimo isagoo u hadlaya ma aragteen? Kaasaa la rabaa in loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Jaa wasiirka gaashaandhigana falgalka dadkii shaqada qaban lahaa waxaa loo dhiibi doonaa reer Farmaajo, iyo haddee markaasi ciidamada gumaadkii dhabtaa markaasuu bilaaban doonaa. Mayna waxaa lagu qancin doonaa arrimaha dibaddaan idiin dhiibnay. Qodobkaasi waa fahmnay. Ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Sabriyahan oo Baydhaba soo jajabiyey oo Galmudug u dhashay, Dhuusamareeb iyo Cadaada ka soo jeeda, oo haddana Galmudug jajabinaya, isagana marka lagu shaqeeyo xilka waa laga qaadi doonaa. Yaa loo dhiibi doonaa? Waxaa loo dhiibi doonaa nin beesha jufada Caydiid ama Xaaf, reer Xaaf iyo ha ayaa loo dhiibi doonaa, si dhabarka loogu jabiyo oo loo yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed waa laga qaaday reer Dhuusamareeb iyo reer Dhuusamareeb iyo Guraceel waa laga qaaday, oo waxaa loo dhiibay jufadii Caydiid iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiida loo dhiibay, si Dhuusamareeb iyo ma arkayse halka loo yaqaano Gurceel dadka degan oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ka dhashay Sabriye loogu jabiyo, oo Xaaf macnihii dhabarka loogu jabiyo, kuwaana loo yiraahdo: "Dhagaysta, war idinku waxaad qaadateen caasimadii Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug idinkaa qaatay, Dhuusamareeb waay. Sidaa daraaddeed waxaa ku xaq leh reer Xaaf iyo ma arkayse Gaalkacyo, reer Caydiid, jufadaasi ayaa ku xaq leh in loo dhiibo jagada tan ee wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed." Waxaa kuu soo haray reer Cadaadana. Waxaa la dhihi doonaa waxaad ku harteen Qoorqoor oo adinka idinka dhashay oo Cadaada degmadaasi ka soo jeeda ayaa macnihii aad ku harteen salaama. Markaa kadib waxaa la adeegsan doonaa haddana oo la isticmaali doonaa Genaraal Odowaa oo ahaan jiray taliyihii ciidamada lugta dalka federaalka Soomaaliyeed, markii dambena hadda loo dhiibay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed loo dhiibay. Odowaa waa kuma marka? Dadku ma aada uma oga. Annagu waxaanu jecelnahay SMC musqusha aa hadday ku daba kacdo, musqusha aa ku jirtid ay keenaysaa, adoo qaawan iyo adoo dhar wataba way ku keenaysaa. Annagu qofka haddaan daba kacno macnihi ilaa ya baan keenaynaa. Odowaa ninka la yidhaahdo waxa uu u dhashay jufo ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ku beel yahay, se uma jeedid, laakiin qolfooftan kore ayuu ka yahay. Beeshiisii saxda ah Qodowaa Odowaa la iskama keenin, hiile iyo fiiraa lagu keenay kursigaas oo ciidamada xoogga loogu dhiibay. Tusaale yarna waan ku tusi doonaa. Odowaa hooyadiisu waa beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa reer Caabudu, waa hooyadiisu, se uma jeedid. Isagoo yar bay dhimatay hooyadiisu. Hooyadiisu hooyadeedna waa reer Farmaajo. Markii hooyadiisa ay dhimatay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage Waxaa soo korsaday ayeydiisaa soo korsatay oo macnihii caanaha ku soo habtay oo soo barbaarisay. Ninkan hadda aabbihiisu waa reer Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma inkirayno, laakiin macnihii reer hooyadiisaa soo korsaday, reer abtiyaashiisaa soo korsaday. Marka waa 95% waa beesha Farmaajo inta taagan. Waa Farmaajo 5 daqiiqo dhiman inuu yahay baan kuu sheegaa. Ayaan dhowey markii ma arkayse Muqdishow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif la yidhi kama dhoofaysaan garoonka, mana hadli kartaan la yidhi. Waxaad ogtihiin ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe ilaa iyo ma arkaysa dhulkaasi ayaa waxa ay soo galeen Muqdisho, iyagoo doonayay in ay difaacaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana Villa Soomaaliya ay ka saaraan Farmaajo. Khayre iyo maxay sameeyeen? Odowaa taliyaha ciidamada, Odowaa ciidamadii u tegay, wuxuu yidhi: "Waryaada dhagaysta, xarumihiina ku noqda, hubka aa wadataan waa hubkii dowladda, xarumihiina taga, ma arkayse, haddii kale hubka ii daadiya." Ninka macnihii garoonka kama dhoofi kartid la yidhi waa in adeerkii. Haddii ninkaasi macnihii reer aabbiyaashiisii si dhaba uu aaminsaya oo laga gardaraya, soo ma jeedid? Ciidamada waa tii Shabeellada Dhexe loo celiyey, Khayre uu macnihii lacag u dhiibay, isla markaana diyaarado calooshood u shaqaystayaal ay wadaan AMISOM lagu daadgureeyey ciidamada, Baar Dheere laga dejiyey oo hanka uu ahaa in ma arkayse macnihii Bo-aala lagu qabto. Soo uma jeedid? Oo aan sheegaynay oo annaga aan fashilinay oo ay ka hareen markii dambe, oo ciidamadii loo isticmaalay Baar Dheere la dejiyey, loo isticmaalay in Garbahaarey jufada Cabdullaahi Farmaajo ku go'doonsan albaabka ay ka furaan, oo ma arkaysa reer Garbahaarey neefta ay ka fuqdo, ay usoo dhaqaaqi karaan dhankaa Luuq iyo Baar Dheere, mayga ay u dhibaateeyaan, halkaana jabhad lagu aas-aaso oo Farmaajo haddii kursiga uu ka dego u noqon weydo inuu mar kale soo noqdana jabhaddaasi uu kusoo jabhadeeyo intuu Qadar u fadhiisto, uu Kismaayo iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo ilaa dhulkan uu dhibaateeyo uu doonayo ilaa hadda. Marka isku soo wada duub, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hooyadiisu macnihii reer Farmaajo ay tahay oo macnihii yatiinnimo ay macnihii reer abtiyaashiisa reer Farmaajo ay soo korsadeen ayaa taliyaha ciidamada xoogga ah. Marka maxay isku helayaan? Marka mayow Karasaayow dhegayso, waxay isku helaayaan waxay tahay wasiirka gaashaandhigga wuxuu noqonayaa reer Farmaajo, shaxda la dejiyey waa. Taliyaha ciidamada xoogga waa Odowaa oo macnihii reer Farmaajo oo 5 daqiiqa dhiman ah. Se uma jeedid? Okay, waxaa kuu soo haray macnihii Khayre oo isaguna macnihii intuu reerihiis soo qasay sadbursiimo u socda, oo inta macnihii camiiliinta ah Galmudug macnihii la geystay intuu soo horkaco uu Baydhabo u soo socdo. U soo socdo maahan, lugu ku imaan doonaa maahan, maya, qori caaradii ayuu ku soo socdaa, hanjabaad iyo handadaad ayuu isugu dari doonaa, macnihii Karasaayow uu isugu kaa dari doonaa adiga, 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 adiga. Maanta talaa kula gudboon. Marka ha Kenyaa joogtaa, Imaaraatigaad la safan kartaa. War walaalkay ha la ii soo daayo, meeshaan isma sheeganno, Farmaajo iyo Khayraad dhihi kartaa. Khayre waa ninka hadda lacagta kaa goostay, gunnada kaa goostay weeye, aan ku salaamin weeye. Hadhow marka ay ma arkayse, Ilaahay baa og, Galmudug inay toosayso looma malaynayo, laakiin hadday noqoto xataa macnihii Khayre meesha uu usoo xaniiya kuuskuusan yahay hadhow oo macnihii la rabo in ma arkayse adiga pressure lagugu saaro, in ma arkayse xildhibaano khasab aa ku dhiibtid, halka xildhibaan oo laydinkala tashan ee ma arkayse injineerka ah oo macnihii ka badan bay xaq u lahaayeen dadka mayga ah meeshaasi soo galay Galmudug, la rabo in lagu soo marmarsiyoodo, waryaa halkeena 10 noogu beddel, madaxweyne ku-xigeenna si lagu dhihi rabo. Waxaa weeye shaxdaasaa lagu degsaday Karasaay, adiga tiimka Ridow Ridow. Annaga waa digaynaa, digayaalaana. Intaa waxaa kuusii dheer, war dastuurka Maaba laga saaro malaaqyada. Waxaan u sheegaynaa, war dastuurka macnihii Mayland madaxweyne ku-xigeen ha laga saaro. Maxaa awood isku dhex waalata oo firaar keenta iyo problem maxaa Mayland loogu furaya? Mayland laba walaalaa waay, Maxamed iyo Cali waay. Annaga weliba Cali baa naga weyn. Weliba waxaan ku talinaynaa hadda kadib Karasaay hadduu ka dego, Madaxweyne Mukhtaar Robow sidii Iiraan oo kale madaxweynaha ruuxiga dalka ha noqdo. Madaxweynaha aan dhicin ee ruuxiga ah, talada ugu dambaysa ay ka go'do isagaa noo ahaado. Madaxweynaha la dooranayo hadda kadib ha loo doorto Cali Maxamed, ha loo doorto, ha loo doorto reer Shabeellada Hoose. Cali Maxamed ha loo doorto, Wallaweyn ha loo doorto, ama Afgooye ha loo doorto, ama Awdheegle ha loo doorto, ama bar. Annaga sideennaba annagu dhal xeebeed ma nihin. Kismaayo marka laga yimaado xeebta waana laga badiyaa. Annaga milatarigaan ku roonnahay, annaga hanala dagaal geliyo. Mayga haddaan nahay ee kale ee Baay iyo Bakool iyo Garbahaarey iyo dhulkan degan, annagu waxaa weeye waxaan ku roonnahay, war macnihii midigtaan ku roonnaaye. Siyaasadda dadka xeebaha awalba nooga khatarsanaa. Inta siyaasad ee Mayland fashilantayna ah, hadda Ustaad Cusmaan waa reer Shabeellada Hoosuu ahaa, Genaraal Shati Guduud macnihii reer Baay iyo Bakool waa, laakiin macnihii aqoontiisii iyo dadka uu la soo daaqay cadowtinimada kuwa maxaagu arkay baa gaarsiisay. Wuu ka caqli sarreeyey kuwaan oo dhan inta badan. Kuma tirinayno. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa reer Afgooye, saan ognahay oo aad garanaysaan. Marka waxaan leenahay siyaasadda awalba waxaana hogaamin jiray Xaaji Cumar Sheegow iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka ee dowladdii daakhiliga Territoriale Consiglio di Somalo markii la dhisayay dadkii hogaaminayay Sheekh Cabdiqaadir Saqaawudiin SYL, dadkii hogaaminayay Sheekh Uweys Dheere wiilkiisii oo macnihii sidoo kale Jamciya Cabdullaahi Bagadi, dadkaasoo dhan waxay ahaayeen Shabeellada Hoose. Walaalaheena Cali Maxamed bay ahaayeen. Maxamed macnihii Raxweyn iyo Cali Raxweyn Soomaan, Caliga Digilkay dhahaan, Maxamedkana Miriflay dhahaan. War Cali hana hogaamiyo, siyaasadda loo dhiibo. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa madaxweyne systemka sidaa u dhista. Madaxweyne Mukhtaar Robow madaxweynaha ruuxiga waay aan dhicin. Hadduu dhintana boqor kaleoo sidiisaa meesha inaan saaranno. Madaxweynaha doorashada galaya afar afarta sano dadka kala waay. Golaha sanadkana labaa loo kala qaadaya, baarlamaan, odayaal iyo hal boqor oo mayga uu yeelanayo. Ruuxiga intuu kuu fadhiyaa, boqorkana intuu kuu fadhiyaa. Baarlamankan way isbedelayaan, golaha wakiiladana macnihi waa wax kale. Sidaa ha loo dhiso. Waxaan sheegaynaa marka oon caddaynaynaa, war Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay ha laga saaro iyo malaaqyada. Waxaan sheegaynaa ha laga saaro madaxweyne ku-xigeen, ha laga saaro. Yaa loo wadaa? Qof kaloo wax nala leh maba lahanbe. Yaaba wax nala leh? Dadkao dhan waa Mayland, waxaa Mayland degan waa laba, macnihi laba majority iyagaa dhulka iskale. Nina guddoomiye baarlamaan ha la siiyo, Mirifle ha la siiyo guddoomiye baarlamaan hadda kadib. Madaxweynahana ha qaato Digil, hogaamiyaha ruuxigana Mukhtaar Robow waay. Odayaasha dhaqankan ha loo dhiibo nin ma arkaysa macnihi boqor, macnihii Mayga oo dhan 44ta qabiil ah ha loo dhiibo. Baarlaman ha la dhiso isbedela afar afar sano, golo wakiilo iyaguna macnihii salle oo xukuumad walboo timaada macnihii iyaga wax ka bedeli kara, iyagu aan la bedelayn ha la dhiso. Madaxweyne ku-xigeen dastuurka ha laga tirtiro. Sirta ku jirta ma taqaanaa? Guddoomiye baarlamaan hadduu Maxamed qaato, Calina uu madaxweyne qaato, waxay doonayaan qof aan deegaanka u dhalanin in meesha lagu soo riixaal rabaa. Waa in la tirtiraa qodobkaasi. Qodobkaasi waa in laga saaraa. Qodobkaasi waa in laga saaraa, waa in laga saaraa qodobkaasi. Madaxweyne ku-xigeen waa in laga saaraa meesha, waa in laga saaraa. Yaa madaxweyne ku-xigeen loo dooranaya? Yaa soo wadaa? Mayga waa 44 qabiil. Xisaabta si kale haddaan u dhigo, 798 waay. Aawa dadka xisaabyaanada ahaa? Kuwa waxay dhaheen sagaalaan nahay, kuwa waxay dhaheen sideedaan nahay, kuwa iyaguna 14 qabiil ah, toddoba qabiil ay isku soo koobeen. Xisaabtaas isdaba dhig, 798 waay, 798 aa lahaa horta mayga oo dhan. Soo ma jeedid? Si kale haddii loo dhigo, hadallada gurican mararka qaar shukaansiga waxay dhaheen 69 ma ila dheelaysaa bayoy ama abowow? Haddaadan ila dheelayn iga tag. Waaba soo koobnay. War Mayland 44 qabiil ma yahay? Cali 14 qabiil oo toddoba isku soo koobay ma yahay?
Maxamed 9 iyo 8aan nahay ma yidhi? War 9 iyo 8 toonna ma nihin, 10-kaan taagannahaye. Annagu haddaan SMC iyo jugta culus aan nahay, waxaan idin leenahay, war 798 daay labaaba tihiine, maxay tahay jagadan awood qaybsiga saddexaad ee vacuumka meesha macnihii lagu soo furaayo oo aad macnihii dastuurka aad ku qorateen? Waa ayo? Yaa wax la rabtaan? Yaa wax la rabtaan? Waa in asal ahaanba qodobka meesha laga saaraa, waa in laga saaraa. Si cadaan u leenahay, 798, 798, laba qabiil waayo oo hal qoysa, hal oday baa dhalay, Ilaahay baa badiyey, ilaa ay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni bay daadsan yihiin. Toddobadan gobolna iyagaa iskale ilaa arbac rukun. Marka dastuurka sababta aad ugu soo darteen madaxweyne ku-xigeen maxay tahay? Karasaay, waxaan ku leeyahay dhegayso, war qodobkaasi waa inaad tirtirtaa. Si cadaan u sheegaya. Waxay raaleeda kamaradan aan ma arkayse hagaajinayo. Waxaan leenahay qodobkaasi waa in meesha laga tirtiraa. Weli waxbaa igu daaran wallah. Shit. Astaqfirullah. 798daasi xildhi, macnihii labadan bahood, waa in dastuurka laga saaraa waxaa loo yaqaano 9 iyo 8, 7. Balaayaha idinla degtee. War madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan bes. Ruuxigu waa madaxweyne Mukhtaar Robow. Boqorka dhisa, sanadkiina dhista, baarlamankana 4 sano ha isbedelo, ha laga saaro qodobkan madaxweyne ku-xigeen. Balaayu soo wada. Waxa la yidhaha Shariif Xasana wuxuu hindisay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraan keena xataa. War waxaasi annaga nama qabtaan, vacuum weeye. Dad aan deegaanka u dhalanin ayaa macnihii doldoloolo albaab loogu raadinaya Karasaay. Marka waxaan sheegaynaa waa lagugu soo socdaa. Haddii ay ma arkaysa Galmudug ay macnihii sheekadeedu laga soo farxasho, wasiirka gaashaandhigga waa la bedeli rabaa, wasiirka arrimaha gudaha waa la bedeli rabaa, federaal, cafwan, federaalka ma arkaysa waxaa la bedeli rabaa, ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha debadda iyo ma arkayse kan gudaha debadda iyo waxaa la bedelayaa gaashaandhigga. Marka qorshuhu waa sidaas. Haddii aad ma arkaysa hadda mucaaradnimadaada aa caddaysan lahayd, Karasaayow, oo dadkaaga gacmaha aa qabsan lahayd, dadku way tiro badan yihiin. Ummaddan haddii ay dhinac u jeesato way ku duulin karaan. Meediya wuu kula jirayaa. Mukhtaar Robow waa in la soo daayaa, maalin lama haysan karo. Haddii aad ma arkaysa macnihii aad ka run sheegaysid, maay oo dhinac u wada jeeda hogaamiyahooda lama haysan karo. Madaxweyne Mukhtaar Robow macnihii ruuxiga ku noqdo, macnihii hoggaanka ugu sarreeya dalka isagu ahaado, adigana madaxweynahaagi macnihii ahaaw. Heshiis dhaba haddaad macnihii ku timaadid oo ummadda aa wax la qaybsatid, Farmaajo inta ku fadhiisa aa dhahdid, duulaamadaasaa kugu soo socda, dagaal culus baa kugu soo socda, caddayso. Marka hadda nin jeeb ku jira inuusan waxba ahaan karin ma arkaysa waad aragtaa. War kuwaan ma arkaysa Fiqi iyo meelaha sidii riyaha oo kale uga qaylinaya, macnihii runta markaan kuu sheego, marka ugu dambaysana aday macnihii kaa soo horjeesan doonaan. Xaqiiqda markaan kuu sheego waa beentood, laaluush qaatayaal weeye. Macnihii waxaad arkaysaa filimaan Fiqi oo dhahaya Qoorqoor isagoo hab siinaya madaxweyne isagoo dhahaya aad arkaysaa. Banaamadana waxay idiin sheegayaan macnihii Salaad Dhuusaaye iyo macnihii kuwii Baydhabo soortooda kusoo koray inay mucaarad ku yihiin Farmaajo ay kuu sheegayaan. War Galmudugta soomaan kuwaan lacagta ma arkaysa macnihii qaatay yaan lagu beenguurin. Maayow, adiga yaan lagu beenguurin. War kuwaan lacagta qaatay oo macnihii lacagaha baandhaynaya sow kuwaan ma ahan oo ma arkaysa macnihii lacaguhu intay qaateen sidaa macnihii aawe Galmudugtii mucaaradka ahayd? Aawey, aawey, aawey? Ha, marka aayaddaada qaadana ceeb ma ahan.
Qofka ugu horreeyaan isku dayaa inaan soo qabto. Dagaaladu way iska tiro badan yihiin, laakiin qofkaanaan soo qabanayo haddii uu ma arkayse qabanayo uuna soo wacay, kadibna fikradihii baan dhiibanaynaa daqiiqado, kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Laakiin xaaladda meeshay maraysay ayaan ma arkaysa idinla socodsiinaynaa iyo wadciga hadda uu jiro. Weliba Galmudug saad og tihiin, ma arkayse, waxaa loo raray saacadihii ugu dambeeyey gabdho dhilooyin ah ayaa macnihii Farmaajo uu Muqdisho uga raray. Waxaana gabdhahaasi dhilooyinka ah loo geeyey oo macnihii farta laga saaray 62da xildhibaan ee reerooda aan la kulmi karin, oo macnihii qofna aan salaami karin, oo macnihii ku owdan guri ku yaalla ama guryo ku yaalla ee Dhuusamareeb oo Farmaajo uu xaraystay ayaa loo geeyey. Naagaha saacadihii ugu dambeeyaa laga dejiyey, kuwii ugu dambeeyey fartaa laga saaray oo dhilooyin ah. Subaxii macnihii way soo kacaan, way cadaystaan, cuntay cunaan, kadibna waxaa weeye 62daas xildhibaan turubay u fadhiistaan, qaadaa loo keenaa, way daaqaan, saqda dhexe way tuntaan, way baashaalaan, dhinacay u dhacaan. Qof ay la hadli karaan, telefoon ay qabanayaan haba jiraateena ma jirto. Marka meeshaasna balaayo ayaa ka soo wig wigle. Meeshaasna balaayaa ka soo socota. Marka walaalkaas isaga ah ayaan mar kale ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii uu qaban waayana waaba ismacsalaamaynayna. Aniga waxa weeye balliq maa unzilu, macnihi anigu risaalada inaan idin soo gaarsiino unbay ahayd. Sidaan anagu jecelnahayna idinma sheegayne, sida ay xaaladda tahay ayaan idiin sheegaynay, waana sida ay tahay. Sidaasaana ma arkaysa macnihii qorshuhu uu yahay. Walaalayaal, isku soo wada duub, dib ayaan iska waraysan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meelna waa kusii degdegsanahay, dagaallo culusna waana lagu hayaa, wararna waan soo baadigoobi doonaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Janatulfardowsa. Ma kuu digay Fardowsa?